أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Maanta waxaa waaye waa 7da bisha Shacbaan 1447 oo ku beegan 26ka bisha koowaad 2026da. Waxaa waaye waxaan maraynay alxadiis 41, xadiiska 41aad. Can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, Nabi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yuuminu, ma rumeyn, axadukum axadkiin, yacni iimaanan kaamilan waay, xataa yakuuna, ilaa iyo uu ka ahaado, hawaahu, hawadiisa, tabican ay taabican, mid raacsan, limaa jiitu bihi, waxaan la imin. Hada xadiisun saxiixun waaye, wa rawaynaahu fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Alxadiis athaani walarbacuuna, xadiiska 42aad. Can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam, samictu, waxaa maqlay, rasuulullaahi, kalaama rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: ya bna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga maa muddo dacwtanii aada i baryayso oo warajowtanii aada i rajaynayso, kafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa shay kaana ahaada minka xaggaada, walaa ubaali, una aabayeli maayo. Ya bna Aadam, ina Aadamow, low balaqad, hadday gaarto, dunuubka, dunuubtaada, canaana samaa'i, samada foodeeda waa tuduruuraha, uma intaa kadibna istakfartanii, aad dembi dhaaf aada i weydiisato, kafartu laka, waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Ya bna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga low atiitanii, haddaad igula timaado, biquraabil ardi, dhulka muggiisa oo khadaaya, oo gafaf ah, uma intaa kadibna laqiitana, aad ila kulanto, laa tushriku, xaal aadan wadaajinin, bii aniga shay-an waxba, laa atiituka, waxaan kuugula imaanayaa, biquraabiha, dhulka muggiisa oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiiskan wariyey, waqaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix. Marka waxaan maraynay xadiiskeena 41aad. Xadiiskani waxaa laysoo wariyaa saxaabiga la yiraahdo Abi Maxamed Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu tacaala canhuma. Saxaabigani wuxuu islaamay aabihiisa ka hor, wuxuuna ahay Nebiga sala Allahu alay wasalam aabihiisa ayuu ka fadili jiray. Maxaa yeelay alawal uma alawal, qofba qofkuu ka horeeyo waa. Maadaama aabihiisii uu ka horreeyey islaamnimada, fadliga waa haddii la fiiriyana asaa fadli badan. Wuxuu ka mid ahaa raggii Qur-aanka aad u akhri jiro ka mid ahaa, wuxuuna dhihi jiray: hal in isheeda inay oyso oo hal dhibac ay uga timaado Ilaahay cabsidii dartiisa ayaan ka jeclahay inaan baxsado 1000 diinaar oo sadaqa ah. Maxaan jeclahay hal dhibac Ilaah dartii iga soo gaado. Saxaabigani wuxuu ahaa mid maalinkii sooma, habeenkiina salaatuleyl u tukada. Inta badanna wuxuu ka saahidi jiray dumarka iyo jimaacooda iyo warkooda. Waxaa la weriyey markii aabihiisa ayaa wuxuu u guuriyey gabar reer Qureysheeda. Markii uu u galay oo shaqadii la sugaayey, waxba ma sameynba, salaatuleyl oo soo galay. Aabihiisana waa yaqaana ninkan inuu yahay nin cibaado badan leh. Islaantii weydiiyey: bal ninka kawar? Ay tiri: ninka waa ragga ninka waa ninka ragga ugu fiican, laakiin aanan aqoonin gogol yah firaashi waxaas aanan aqoonin, oo go-ana aana banayo fiidin. Wiilkii wuu u yimid asoo waaninaayo bas: wiilkeygiyo, waxaan kuu guuriyey gabar Qureysheed, waana ka tagtay.
Kadibna wuxuu u tegey waa Nabiga sal slam, uu u sheegay Nebi sal slam, wuxuu yidhi waa loo wacay. Markaasuu yidhi, "Cabdilaahiyo, maalintii ma soontaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Haddana habeenkii ma tagnaataa? Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi sal alla alay wasalam, "Laakiin aniga waana soomaa, waana afuraa, waana tukadaa, waana seexdaa, dumarkana waan taabtaa oo waan la jimaacaa. Diinta aniga waa sunnadii, waa taas. Ninkii sunnadeeda ka leexdana aniga igama abtirsan. Sunnadii ninkii ka leexda aniga igama mid ahnu." Marka waa saxaabigan waxaa ka mid ah raggii ugu badnaa ee nebiga axaadiista iyo cilmiga ka qaadi jiray. Waxaa la yidhiba ninkan wuxuu Nebi sal slam ayuu wuxuu ka xifdiyey 1000 mahmah, 1000 mahmah oo nebiga sal slam ka xifdiyey, wuxuuna ka weriyey 700 oo xadiis. Gabar saxaabiga markaa waxaa ka mid ah waa saxaabadii ugu axaadiis badnaa oo ka mid ah, yacni saxaabadii uu fadli badnaay. Aakhirkana waa Masar ku dhintaa la yidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen Shaama ku dhintay, kuwa Daa'ifay yidhaahdeen. Wuxuuna dhintayna asoo jiro 99 asoo jiro oo dhintay. Marka sidaas wa marka saxaabigan wuxuu leeyahay Nebiga sal ly slam wuxuu yihi, "Laa yuumin axadukum," axadkiina ma rumaynin, yacni iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisa ay ahaato, naftiisa iyo hawadiisa ilaa ay ka ahaato, tabican ay taabican, wax mid raacsan, limaa jiitu bihi, waxaa la imid yah waxaa la imid ilaa ay ka noqoto. Aniga ima jecla, iimaankiisana kaamil ma ah. Nebiga Cumar wuxuu yidhi, "Cumarow, may jeceshahay Rasuulka Ilaahay? Waan ku jecelahay oo ehelkaan kaa jecelahay, naftee maahane." Markaasuu yidhi, "Cumarow, weli iimaankaada waxaa ka dhiman," yidhi, "intaa naftaada ii jeclo," yidhi, naftaadaba ii jeclo. Jaceylka nebiga ma aha wax fudud, ma aha. Waatuu shaacirkuu dhahayay, wuxuu yidhi, haddii jaceylka aanu aad jecesha ay run tahay, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Ninba ninkuu jecel yahay wuu adeecay, ninba ninkuu jecel yahay jidkiisa u qaadaayo. Laakiin nebigana waa jecel lahay, sunnadiisiina waa garab marayaa, isma raacdo. Jeceel la sheeyo adduunka la sheeyo, jeceelka u darnaa waa kii Leyle iyo Qays ale, Leyle iyo Qays. Waxaa dhacday ninkaani naagta uu jeclaay, habeen walba gurigu uu tegi jiray, bacda cishu uu tegi jiray, gurigu uu tegi jiray, waa saliyaa loo dhigi jiray, wuu la soo sheekeysan jiray, cashana waa la soo siin jiray, wuuna soo noqon jiray. Gartiyaa lagu fahmay, waa ka nin kala arkay ninkaan habeen walba galaya soo baxay, wuu soo garaacay. Yaa waaye? Markaasuu yidhi, ninkii lala jeclaa waayo, Qays waaye. Leyla maashishaha soo gal. Haddana aa lagu ark asna mid kalaa yidhi. Markii dambe raggi waa bateen. Reerkii waxay yidhahdeen, "War awal hal Qaysaan ogeene, rag waa nagu bateene, maxaa la sameeyaa?" Waxaa la yidhi, raggaani Qaysa saxda inuu soo dhex saaro. Sidee? Nin xoog weyna, feero weyna, intii saxan jidsi weyn loo dhiibay iyo toore af leh, waxaa la yidhi, nin walba soo gala. Hadduu ku yidhaahdo Leylaan jeclahay, waxay tidhahdaa Leyla waa xanuunsata, waxay ku leedahay, ninka i jecelow, hilibtaada jirtaada meel iisoo gooy, jirtaada hilib iisoo gooy. Habeenkii koowaad markaa ninkii koowaadaa yimid, wuxuu arkay ninkaanoo meesha la fadhiya alaabeh. Waxaa rabtaa? Leylaan jecelahay. Oo Leyla maa jeceshahay? Aye, keenhe aan kaa jaro, meelaa kaa jaro sheego. Leegta alle ruu carar, ana kuma jiro. Kii kalaa yimid, haye, sheega meel lagaa jaro. Anu kuma jiro yidhi anna.
Waa cararay ilaa qasi saxdaa u yimid. Markaasuu yidhi, u tago, waxaad tidhaahdaan sheege meesha aad jeceshahay oo lagu soo jaraa. Yah, sheege meesha aad jeceshahay oo lagu soo jaraa. Markaasay tiri, waa kaas, waa kan saxdaa soo geliye. Heer wuxuu gaaraa la aabihiis intuu garaaco oo xashi la geeyo meesha la rabo inuu soo duceysto, oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, dembi kasta Ilaahay maanta waa ka toobadkeenaa, laakiin jaceylka ila kama toobadkeenayo. Ilaahayow u naxariisto qofkii dhah aamiin, qofka Ilaahay ii dhah, Ilaahay u naxariisto. Ilaahayow leylay jaceylka Ilaahay saarna igu dil, igu dil. Waxaa la yidhi dad saalixiina aa meesha joogay aamiin oo dhehna le anqarkiina leyla jecelkeeda ku dhintay. Yah, leyla jecelkeedii ku dhintay. Ninkaas heer wuxuu gaaraa la yidhi maalin baa la arkay asoo derbi asoo oo shushmihay derbiyan maxaa kuu jeedaa lir maanta. Wuxuu yidhi, derbi mashmaayo, derbiga leyla ka dambeysay. Waa la yaab. Maalin kale waxaa aragtay haddana aso ey shushminaa la arkay. Waa maanta ey waxaa kuu jeeyey, ey yaani jirga liila kasoo baxay yiri, ey yahay jirga liila kasoo baxay. Waxaa waaye ninba ninkuu jecel yahay sunnadiisuu qaataa, wuu daba socdaa. Nin baa nin umi sal salam, nin carabi oo reerbaadiyaha, dadka oo reerbaadiyahan xishood ma lahayn. Yaa Muxamed, yaa Muxamed, ilay kor u qeylaya waryaa, codka tartiib u dheh, codka hoos u dhig, laa tarfacu aswaatakum aa layidhi. Iyo aamus yidhi adig yaa Muxamed. Markaasaa wuxuu yidhi, haye, ninku qofuu jecel yahay camalkiisana ma samayn karo, ka waran qofuu jecel yahay isku diin ma aha, isku mabda' ma aha, haddana kama tegi karo, wuuna jecel yahay ninkaas, ka waran? Markaasuu yidhi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofba qofkuu jecel yahay qiyaamaha lasoo baxa, ama ka diin duwanow, ama ka caqiido duwanow, ama ka mabda' duwanow.
أمسينا وأمسى الملك لله.
Almaru maca man axabba yowma alqiyaama. Culimmada waxaa la soo wariyaa markii Fircoon markii la halaagaayo, Fircoon qabti waxaa ku jira la yidhi nin gaal ah, laakiin uu isu keysan jiray, khamiisuu qaadi jiray, ushiisuu qaadi jiray, socodkiisa u socon jiray. Naama soo arkay ninkii la halaagayo, Ilaahayow ninkaasi anoo isu keys, Ilaahay ninkaasi intuu noolaay anoo isu ekeysiin jiray. Waxaa la yidhi waa laisoo badbaadiyey. Waxaa la yidhi ninkaan maadaama isu ekeysiin jiray qaabkan kuma jiro. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Qof walba xadiisaas, qofkii qole soo jeesaa waa ka mid yahay. Yah, muslim soo jeesi muslimaad tahay, gaal soo jeesay gaalaad ka mid tahay. Maalin maa midaa taas igu qabsaday, midaa wuxuu igu qabsaday intaad ku arkay warniyo wax ma ficla ka tag, warniyo waa ka mid tahay. Markaasuu yidhi inaad igu tilmaamtay kuu fasaxuu yidhi, sideed igu dhahday gaalaad ka mid tahay? Ee maanaa ku dhaha dhe, waxaa ku dhahe waa rasuulka ku dhahe man tashabaha biqawmin. Yaa waaye qofkii iimaan kaamila lagama helin ilaa hawadiisa ay noqoto mid raacsan waxaan aniga waxa mid raacsan waxaan aniga la imid, diinta aan la imid ilaa ay ka raacsan tahay. Waxaa waaye xadiistaasi waa xadiis qaacidooyin ka fadhiya, waa ma xadiis fudud ma ah, xadiis islaamka dhan ka hadlaayo waa. Waxaa waaye waana saxiix. Waxaana wuxuuna sheekhu yidhi waxaana lagu soo wariyey kitaab alxuja, kitaabka la yidhaahdo, biisnaadin saxiix. Alxadiis athaani walarbacuun, xadiiska 42aad, can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, saxaabigan waa tarjumihiisa waa soo marnay, wuxuu yidhi samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqalnay, nabi hadalkiisa aan maqalnay, yaquul xaal uu leeyahy qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, huwa xadiisun qudsi, ya bna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga maa muddo dacwtanii aad i baryayso aw rajowtanii aad i rajaynayso Kafartu laka, waan ku dhaafayaa, calaa maa shay xaggiisa kaan ahaaday minka xaggaada, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Intaad i baryayso oo isfiirihayso oo i rajaynayso, waa ku dambi dhaaf Ilaah, una aabayeeli maayo dembiga intuu gaarsiisan yahay. Ya waatan u dhahay sal salama, waxaa jiri Ilaahay markuu weydiisahayo ha weyneeyo rajada, ha weyneeyo rajada Ilaahay uu ka qabo, ha weyneeyo. Hali Ilaahay dunuubta aad gasho dhan iyo Ilaahay naxariistiisa haddii la isku fiiriyo, dembi aad gashay dhuurcaso ama wax ka yar uu noqonaya. Ilahay wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistii wax walba ka waasac noqotay. Ay ummaddan waxyaabaha luqas waxaa ka mid ah, ummadihii hore Ilaahay ma jiraan inay baryaan qofay u mari jireen. Waa ummadihii hore ma jiraan Ilaahay inay xudiistaan, waa janadoodii dhihi jireen Ilaahay noo weydii. Qowmkii Nabi Muuse markay damceen in Rabbi Ilaahay siiyo, in biyo Ilaahay siiyo, maxay yidhahdeen? Waa istisqaa Muusa liqawmihi. Nabi Muuse qowmkiisa u roob doonay, u biyo doonay, waxaa la yidhi dhayxaanee usha ku dhufo. Markay damceen in dhar loo soo saaro, maxay yidhahdeen? Udcu lanaa rabbaka yubit lana. Markii qoomkii oo Nabi Ciise markay damceen maa'ida Ilaahay inuu usoo dejiyo, maxay yidhahdeen? Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calana maa'idatan min asamaa. Qoom walba waxay maraan waa nabigooda, laakiin ummaddan waxaa la yidhi ummaddaani ummadihii hore wax ay saaranaysa waa maxay? Ummadda Ilaahay toos inay wax weydiistaan. Saddexaa la siiyey oo aan la siinin qof aan nebi ahayn. Markii hore waxaa uu dhahayay: idhab falaysa calayka xarajun. Waa ka nabiga lehay isata adiga wax dhibaa dushaa ma saarna. Ummaddan waxaa la yidhi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinta dhexdeena dhib kuma sugna. Waxaa nabiga waxaa uu dhahayay: anta shahiidun calaa qowmika, qowmkaada aadaa markhaatiga qiyaamaha. Ummaddaana Ilahi wuxuu yidhi: latakunuu shuhadaa cala annaas, qiyaamaha dadka intaa ku markhaati furaya. Ummaddaana ummadaha u dambeysay waxay ka markhaati furay ummaddii ummadaha ugu horreysay. Ilaahayow, ummaddaani waa nebiga soo dirtay, waa beeniyeen. Yah Ilaahayow, horta markii la keeno Ilaah Nuux wacayaa: Nuux, ummaddaa diinta ma gaarsiisay? Haa, Ilaahay waa gaarsiiyey. Iyaa la wacayaa: Nuux taa mudan shisheeye. Ilaahayow, maa ja'anaa min bashiir walaa nadiir leeyahy, diina nooma imaanin, bishaarayna nooma imaanin. Nuux alla Nuuxu yaa ka markhaatiya? Ilaahayow, ummat Maxamed ayaa markhaatiya. Waa la wacayaa: hay ka warrama? Ilaahayow, waa u digay, diinta u sheegay, iyana waa beeniyey, 950 sano noolaad lahay. Waxay leeyihiin iyaguna: Ilaahayow, sanay markhaati kacayaan? Waxaa kala jaan aanay kuwan ayna xawaay u dambeyn yihiin. Waa la weydiiyey: haysaa u markhaati kacaysaan? In Ilaahayow, rasuulaa noo soo dirtay, kitaab aa noo soo dejisay, kitaabkii wuxuu noo sheegay in Nuux qomkiisa inuu la hadlay, inaa u dirtay, isna u digay. Markaase Ilahi wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Tarkii hore waxaa ka nabiga waxaa lahay sal tucda wabar wax weydiista aan tusiye. Ummaddaanna waxaa lagu yidhi: udcuunii astajib lakum, weydiista aan hee tusiye. Ya waxaa la yidhi: bal ka waran qofka horta waa ducadu waxay celisaa waa balaayku soo socotay. Ilaahay haddaa barido, xadiis waa Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa inuu addoonka gacmihiis inuu cishado Ilahay asan wax siinin. Ducada Ilaah aad barido saddex meelay aadaysaa, kaasoo kama aadaysa. Anay Ilaah iima aqbalin iyo haddaan laga aqbal, adaa shuruuda adaa ka baxda. Ducadaa saddex meel ay aadaysaa: adduunka in lagu siiyo waxaa rabto oo rusada dejiyo, mise maya balaayo soo socotay in lagaga celiyo, mise maya aakhira dib in oo Ilaah kuuga dhigo. Saddexdaasi ducadaad noqonaysaa. Saddexdana waa faa'iida kuu tahay. Aakhiro waaba marka camal aadba ugu baahi badan tahay. Ilaahayna hadduu jira addoonkii waad ibariyey, ana ducada waa ku jeediyey, waa tana iga qabso. Ama in malaa'ika usoo socotay in Ilaah kaaga celsho, sidii tii aan ku arkaynay Qoomkii Nabi Saalex ninkii dhibay oo sadaqa intuu baxsaday oo lagu celiyey abeesadii oo inta u saarnaad u saarnaad. Waxaa la yidhi, bal kawaran qofka hadduu yidhaha aniga Ilaahay moo baryayba, wixii igu dhaca igu dhacaan. Soo shiiqaa la weydiiyey, shiiqow, kawaran qofka hadduu yidhaha aniga duca ma u baahnay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ii qadaray igu dhacayo, kawaran qofkaas yidhi Ilaahay waa caasi waana beniye. Sabab wuxuu yidhi qofka dhahayo saas dhahayo waxaa ka raba inuu yidhaahdo aniga salaad ma tukahayo mana soomayo, Ilaahayna macbudayo, oo kadibna uu yidhaahdo aniga hadda janna ii qorana janna galaa, waa hadda naar ii qorana naaraan gala, akaa boon inuu yidhaahdo. Doqonkaa saas dhahaya ma oyo yiri, ma oya inta masaalixda adduunka iyo aakhirada inay ku xirta asbaab. Asbaabta ninkii ka taga hadduu yidhaahdo asbaab ma rabo, wixii Ilaahay wuxuu ii qadaray ayuu dhacaya, asaga waxaa laga rabaa hadduu baahdo inuuna wax cunin uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu ii qoray ayuu dhacaya. Yaa inaad dhinto haddii u qornayd waa se dhimaha inuu yidhahdo karooni, inuu yidhaahdo hadduu oomo inuu nacbin, inuu yidhaahdo Allah ii qoray. Haddii uu qabow hadduu yimaado inuuna gashan dharka oo qabowga oo yidhaahdo qabowgan Allah qadaray, maalka wixii Alla ii qadaray ayuu dhacay, saasaa jaro inuu yidhi. Waxaa kaloo jaro yidhi qofkan waata hadduu xanuunsada oo daawo loo keeno inuu yidhaahdo ani daawo mara, wixii Ilaahay ii qoray ayuu dhacay. Waxaa sidoo kale la mid ah yidhi gaalada marka horta oo dulaash lagu jiro inuu yidhi aniga hub ma qaadahayo, anoo keligii aan tegaya, wixii Ilaahay ii qoran waa dhacay. Wuxuu yidhi waxaasoo kale qof muslima caaqila kuma hadlo yidhi waxaasoo kale. Yaa qof muslim caaqli leh waxaasoo kale kuma hadlo. Ya marka waxaa waaye waa ta ducada aadaab ay leedahay waa maxay? In ooto waqtiyada fiican in lala aado iyo salaadaha kadib, toobada, jimacaha, meelahaas oo kale, roobka, meelahaas kale aa lagu aqbalaa ducada. Ducada waa lagu aqbalaa. Waxaa la yidhi waxaa sidoo kale jiro qof Ilaahay rajiya haddana caasi ayaa jira. Wuxuu yidhi sheekha, wuxuu yidhi qofka Ilaahay rajiya haddana dembi ku jira waa sidii nin beer falaya oo aanan beerayno wax ka sugay, ama sidii nin ilmo raba oo aanan guursanayn. Ya nin ilmo raba oo aan guursanayn gawar. Waxaa dhacday waa maalina nima intuu yimid masaajid jimcaha, shiiqow, awlaad Ilaahay ii weydiiyo jimcadan ayuu sheegay. Jamaaca ninkaana saalaxa wuxuu raa awlaad rabaa ilaa weydiiye, waa loo duceeyey. Jimcihii labaad uu soo noqday, shiiqu haddana ii weydiiye. Marka Ilaahay jimcadii u sheegay, Allah loo duceeyey. Mar kale jimcii afraada ninka la qabtay, horee kale adiga magacaasa qabtaa maba guursanayo. Markaasa markuu istaagay u tegey asaa fadhiiso yiri, fadhiiso. Imaamka wuxuu yidhi xaa u fadhiisay ninkan waa nin khayr jecele, ninkaana waa lambaraata khaldan, waa lambaraata khaldan, ya ma uu guursanayo yiri, intuu ula kiilay, ya ma uu guursanayo intuu kiila. Yaa waay qofka Ilaahay caasiyaha haddana Ilaahay rajayaha saas oo kale wa. Ya bna Aadam, in Aadanow, low balaqat ay wasaad hadday dunuubta hadday gaarto dunuubta canaana samaa ay saxaaba daruura hadday gaarto dunuubtaada weynan inta ka qabaan, suma istakfari kadibna aa istikfaar weydiisato, gafartu laka waan ku dhaafaya, walaa ubaali una aaba yeeli maayo. Ya waxaas o dhan waaba yeeli maayo. Nabiga sal muxuu yidhi dunuubta ilaa dunuubta waxaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in cadow gaalo iyo muslim ay is hortaagan inaad cararto oo dubur jeediso. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Waxaa loo leeyahay waa labo: inaad samaynayso taatiko ciidan, qorshaad samayn rabtaa inaad yeesato waa lagu ogolyahay, ama maye qolo kale ka biri rabtaa oo muslimka ah. Labada haddayna jirin ninkii jeesta oo carara Ilaahay calihiisa ku dhacdaa le.
Markana wuxuu leeyahay qofkii yidhaha "Istakfir Allah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh", Ilaahay dembiisa u dhaafaa, xitaa ha ka soo carar meeshaas, meesha caar ala ku dhacaysaa tiri, dembiisa lagu dhaafaa intaas. War istikfaarta muhiim waa. Marka waxaa la yidhi Ilaahay addoon uu cadaabi rabo istikfaar Ilaahay kuma ilhaamiyo. Ya waa saxaabi dhihi jiray, wuxuu yidhi Ilaahay laba faras oo adduunka noo keenay, mid waa naga qaatay, midna waa noo yaallahu yidhi. Faras waa Nebiga sal salama, farasna waa istikfaartu ahaaye. Waa nabigina uu naga tegey, istikfaartaa noo fadhisaa. Ilaa Allah muxuu yidhi? Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi inta dhex joogta Ilahay cadaabi maayo, inta istikfaarsanaana Ilahay cadaabi maayo. Waxaa la yidhi marka waata shuruudaha oo waxaa waaye oo istikfaarta waxaa ka mid ah la yidhi: kow, qofka inuu dembi inuu ka dhex baxo. Dembiga hadduu ku dhex jiro, waxaa la yidhi almustakfiru kaa ka dembi dhaaf weydiisaa min adembi, dembiga, haddana wahuwa muqiimu caleyh oo ku taagan, kaalmustahzii birabbi, waa qof Ilaah ku jeesjeesaya. Nin dembi ku jira haddana istikfaar dhahay oo haddana oo shaqada wada, waa qof Ilaah ku jeesjeesaya. Shardi labaad, inuu ka shallaayo oo ka murugoodo wuxuu sameeyey oo ka xanuunsado. Shardi saddexaad, inuu go'aansado inuusan unu qahaynin dembigaas. Shardiga afraad, toobadaas waa inay dhacdaa qarqarada ka hor nafta intaan halkan gaarin, dhuunta intaan soo gaarin inay dhacdo toobadaas. Shan, toobada waa inay dhacdaa qoraxda intaan ka soo bixin meesha u dhacda. Lix, qoftaan haddii dulmi uu sameeyey ama qof wax ka sameeyey inuu isu celiyo. Shuruudahaasa loo shardiyaa. Haddii la waayey mid mida la waayo, waxaa waaye waa toobadaas ma asixin. Yaa tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa, waa kuwan lagu sheegaa, dembi ka dhex bax. Qofka waa kadaaweysa marka waa xog kale ay qaadanaysaa la yidhi. Taas waa waxaa waaye wallahu aclam. Marka waxaa waaye waa kana meeshana waxaa ku qoran: ida iqtaaba, hadduu xanta xadku midkiin akhaa walaalkiis, falyastakfir lahu, ha u dambi dhaafo. Ya qof haddaad xamato, ilaa istikfaar u weydii, maxaa yeele kafaara ku noqonaysaa. Tusaale waa ka xasuustaa moogta inaa u sheegto aad ka cabsanaysaa. Ilaahay la istikfaar u weydiiya qofkaas, istikfaar le, Ilaahay u dambi dhaaf, Ilaahay dembigiisa dhaaf, Ilaahay jannada gel, u ducee le, adiga u ducee. Marka waxaa waaye waxaa la qofka toobada in laga aqbalay maxaa lagu gartaa? Saddex lagu gartaa: qilatu dacaami, cunta yari; qilatu lkalaami, hadal yari; iyo qilatu lmanaami, iyo hurda yari. Saddex lagu gartaa. Laakiin qofkii uu toobad keenay cuntada shuguusa siiha, maanta dhan waa daldalma, hurdalaya ma kici karo, qofkaas weli waxaa ku dhimay. Yah waxaa kaloo ka mid ah calaamaadkeeda qofka hawadiisa inuu khilaafo, ooyintiisa inay badataa ka mid ah. Waxaa la yidhi nin oo jira Bani Israa'iil ah, Ilaah wuxuu Ilaahay caabuday 20 sano, Ilaahay caabudayo. Waa ka kadib intuu rogaal celiyey oo 20 sano Ilaahay caasiyey, waa bareejo ka dhigay. Kadib maalin buu intuu tamraada oo intuu istaagay wuxuu arkaa si ciriroobay. Intaasoo uu yidhi: "Ilaahayow, 20 sano waa ku adeecay, 20 sanona waa ku caasiyey, ee hadda hadaakuu soo noqdo, Ilaahayow, miya aqbalaysaa?" Saasuu isu yidhi. Waa loo dhawaaqay, qofkan u jeedin. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi: "Adiga kow waana jecleed, anagana waa ku jeclaanay, waana naga tagtay, anagana waa kaa tagnay, waana nacaasina, adiga waana caasiday, annagana waa ku sugaynay. Haddaad soo noqotan maantana waa ku aqbalaynaa. Ya haddaad soo noqotana waa ku aqbalaynaa." Marka waxaa waaye ya bni aadam, in aadanow, innaka adiga low atiitnii, haddaad ila timaado biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo khadaaya jafaf ah, suma liqatani, kadibna aad ila tunta, laa tushriku bi shay, aadaa waxba ila wadaajinin, la ateetid, waxaan kuula imaanayaa oon kuugu abaalmarinayaa biquraabiha, dhulka muggiisa oo makfirata, dembi dhaaf ah.
Dhulka mujis oo dembi dhaaf ah ayaan kugu imaanaya. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu amri doonaa, waa nin buu amri doonaa naarta in la geeyo. Naarta saddex meelood meel markuu maraayo oo jidka naarta u jira saddex meelood meel uu soo fiiriyaa, kow jadaal soo fiiriyaa. Intuu soo fiiriyo haddana uu dhaqaaqaya. Markuu gaaro naarta saddex meelood laba meel markuu gaaro, haddana jadaal soo fiirinaya. Saddex meelood hal meel markuu gaaro naarta, haddana jadaal soo fiirinaya. Allah subxana wataala leeyahay soo celiya. Waa la soo celiyey. Waalaikum salaam raxmatullah. Kadib waa la soo celiyey. Maxaa rabtaa la yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahayow, markii kood aan soo fiiriyey waxaan soo xasuustay waa rabbuka alghafuuru duraxma, waa rabbuka alghafuuru duraxma, rabbigaa waa dembi badan oo leh naxariis. Markii labaad aan soo fiiriyeyna waxaan soo xasuustay waa man yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dhaaf dunuubta oon Allah ahayn. Markii saddexaadna waxaa soo xasuustay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War addoommadeediyo ee naftooda ku xadgudbayo ha ka quusana Ilahay naxariistiisa, Ilahay dunuubta dhan waa dhaafaay. Markaasaa waxay ziyaaday damac iyo rajo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay ardoo tag, adiga waa kuu dambi dhaafee, adiga tagayn waa kuu dambi dhaafee. Waxaa kale laba nin naarta intii la geeyo ay cawaadayaan, ay qiilinayaan. Ilahi hore soo saara, maxay la cawaadayaan weydiiye. Waa la soo saarayaa, maxaana ku dhacay? Markaasay leeyihiin Ilaahayow, naarta kuleelkeeda waa tiirsan weynay. Markaas waxaa leeyahay ku noqda, ku noqda naarta, wax la imaana ku noqda. Nina waa ordayaa, nina waa istaagayaa. Kii ordaa la weydiinayaa, war adi maxaad u orda, istaag. Ilaahay adduunka kusoo caasiy, maanta ku caasima. Kiis ayaa la weydiinayaa, aad maxaa u istaagtay? Wuxuu leeyahay Ilaahay 10 jeer baad, 10 jeer haddaa ku caasiyo naxariistaada ka quusan maayo. Kii carif waxaa leeyahay kaala soo noqo oo qabo walaalkaada oo jannada ayaa lagu yiri. Ya rawaahu الترمذي آية حديث وريه وقال حديث حسن صحيح. انتهى كتاب تاني ونور ماضي. والله سبحانه وتعالى أعلم.